Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta feerfeer baa la ciyaaraya, ma fahanti? Soo dhawaada mar kale. Waxaad ku sugantihiin waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan maanta aan soo qaadanaynaa sheekooyinka yara iska caadiga ah ee ay dadku inta badan dhacda, waxyaabaha dhaca way iska dhacaan, ma fahanti? Ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah oo dadku macnaha iska natural ah in matalan oo kale qofka la yidhaahdo "Hebelow" ama "Heblaayoy, waad i cajabisay", moogta. Dadka bini aadanka caadiyahan dee Ilaahay baa isku abuuro. Waxa weeyaan waa iska caadi, macnaha nin iyo naag, gabadh iyo wiil inay iska helaan, ma fahanta? Qofka la yidhaahdo "Walaal, waad i cajabisay" la yidhahda, moogtahay, jiniyaddu isku kicinaa, moogta, shaydaanka isku kicinaa, moogta. Waxa weeyaan ya masiibo cirkaa kasoo dhacdo qofku yuu iska dhigaya qaali. Sidee wax u jiraan he? Ya qofkii wuxuu cirkaas hadda qofkii iska caadiga ahaa markii hore zani wala hadlaysayna isku okayga ahaa, wuxuu isgaadhsiinayaa cirkaas, moogta. Yaa wax alla waxaad qofku sameeyuu garan waayayaa, then waa iska daba kufaakacaysaa, ma fahante? Marka haddaa wade haddii lagu jeclaado, ya waxba jiniyadda iyo shaydaanka ay isku yihiin isku kicinin. Waa macquul, caadi iska dhig. Qofkan isagaa markaasi iska degi doona. Haddaad cagaha dhuka u dhigto, qofku wuu iska degayaa, ma fahante? Markaas waa inaad, maxaanku dhahdaa, aad caadi iska dhigtahay ood xaaladda dejisaa, moogta. Buuq inaad samaysato ma aha. Macnaha qofka professionalka waxaad ku garanaysaa, dee waayo aragga waxaad ku garanaysaa markay xisaabi ay kaa soo gasho, ay xisaabni soo kala gasho, isma waalayo, wuu isdejinayaa. Wuxuu ku leeyahay "Caadi weeye, dhib male walaal, caadi weeye, calafku waa badan yahay, waxa weeye ku noqonayana lama garanayo, welcome, soo dhawow" baad odhanaysaa, ma fahanti? Soo dhawow qofkii markaad tidhaahdo, miisaankii markii iyo buuqii iyo xiinkii ku furnaa 50% ayuu hoos uga degayaa, mogta. Caadigu qofku iska soo noqonayaa, waa qabooba, mogta. Aakhirka qofku markaasi haddii aad adigu uu qofkani dooqaagii ahayn amba typekaagii una ahayn, then aakhirka qofku waa ku fahmayaa, moogtahay. Markaad aad la hadashay eed soo dhaweysay ee waxa weeyaan aakhirka isaga qofku uu fahmaya, moogtahay. Laakiin haddaad ka waasho, ma arkaysa, haddaad ka waasho ood wax alla waxaad ku hadlaysa afgaal iyo af islaan haddii lagu fahmi waayo, ma wanaagsano. Qofkan kalea laga yaabaa maskaxdiisa iyo qalbigiisu inuu dhaawacmo, inuu isaga dhan iska shakiyo, yidhaahdo "What, maxaa lagugu diidayaa?" Iyo waxaas marka qaar ahaan dhalinyarta layahay, moogtahay. Waxyaabaha inta badan dadku ay arkaan, dadku aadka ay uga cawdaan oo ah it's not xitaa male rag iyo dumar xitaa male, moogta. Laakiin waxay ku xidhan tahay qofku markuu waa aragnimo sidaasoo badan uuna lahayn, uu dhalinyar yahay ee bilowg oo kale uu yahay, waa dhib. Laakiin markuu qofku experience markuu qofku leeyahay, waxa uma joojiyo. Waayo waxaa laga yaabaa inaad haddii noloshaada is arkaysaan intaasoo qof oo kule, maxaan ku dhahdaa, "Waan kaa helay", aad arag intaasoo qof aad aragto ood, maxaan ku dhahdaa, la dhacdo, dan waxaad baranaysaa, moogtahay, dariiqii aad ku maarayn lahayd ee noloshan oo dhan aad ku maarayn lahayd, habka aad ula tacaali lahayd mar walba. Laakiin waxaa habboon in kiiska la iska waalin, moogtahay. Ay qof bini aadanaa tahay, laguu baahan karaa, waa lagu jeclaan karaa, waa lagaa tegi karaa, waa lagu nici karaa. It's not a big deal, moogta. Ya waayo adigaaga dhan isqaaliyeynaya, dad baa daba ordaysa, ma fahanti?
Qof kastoo isqaaliyeynayahay qof buu daba ordayaa, moogtahay. Waa run, qof kastoo isqaaliyeynayahay qof buu eryanayaa, moogta. Nafta naf bay jeceshahay, nafta kalena naf bay sii jeceshahay, sii doonaysaa. That is life, nolosha saas waaye. Marka giraantu hadday kusoo gasho, qiiq kusoo gasho, beriga u qaba, isteji, welcome, maxaad u baahan tahay? Yes, laga yaabaa qofka inuu dooqaagayn, lakin isteji, moogtahay. Maxaan ku dhaha, waxyaabaha inta badan lala kulmo waxaa xitaa jirta social media oo kale. Dhibta aadka ugu weyn waxa weeye xiriirkii baa waashayba, uu waashay xiriirkii, moogta. Xiriirkii dhanaa waa waashay. Waxaa jira jacayl toddobaad leh, jacayl bil leh, jacayl 2 bilood leh, wax saas macnaha ayaa jira, moogtahay. Waxa weyaan laysku waalanayo, moogta. Ya marka qaarkood waxyaabaha aadka kugula yaabka badan leh waxa weeyaan qof aanad argaranayn oo kale oo weligaa aanad arag oo kale ayaa kula soo xidhiidhaya, even xitaa sawirkiisii wixiisii aanu weyn aanan wolin, wuxuu kugu bilaabayaa: "Oh walaal, wallahi waan kaa helay, waad i cajabisay." That's weird, moogtahay. Waxyaabaha aadka ugula yaabka badan la weeyaan, waayo qofkii mar haddaanad even de meelun isku aragaad, munaasabad isku aragaad, aroos isku aragaad, waxaad meelun isku aragaad, group un kamid ahayn, si uun aad isku aragun, cirkun mar quraatee kasoo dhaco, waxay noqonaysaa dadka intooda badan shock bay ku noqonaysaa. Marka qofka identitygiisii, de magaciisii oo buuxiya, sawirkiisii, wixiisii oo dhan, macluumaadkiisii aan la arki karaynin, then qofna ma aamini kara, moogtahay. Then you still waa iska sii dhaafaysaa. Gaar ahaan gabdhaha oo kale waxaad arkaysaa haddaad imika u fiirsato oo kale, waxaa laga yaabaa maalintii 100 qof inay soo wacdo. 100 qof, 100 wiil baa soo wacaya, boqolkuba wax mid ahaatay u sheegayaan, ma fahamti? Boqolkuba oo "Heblaaya waan kula dhacay, waadi cajabisay." U gabadha dhan waa laga waalayaa, ma fahamti? Ya waal buuq baa gabadhagana ku dhacay. Dee adba qof bini-aadan tahay, maskaxdeena yara naqanaya halkan ku jirtaa. 100 qof hadday subaxdii intay soo ay marka sawir yaroo, maxaan ku raha, kala kacsan oo shidan oo jiniyadla lasoo dhigo, ee saas ay mar qura ahaatee 200 oo love layin la saaro, 200 oo messagekowgina waa la socdaa. 200 oo love haddaad aragto, 200 oo messagena way leeyihiin, way la socdaan, moogtahay. Gabadhu wax allo wax ay doonayso iyo wax allo waxay diidayso maba kala garanaysa, moogtahay. Dooqa dhan baa iskaga dhex yaacaya, moogtahay. Dooqa dhan kan hadday furto wax midaad ku sheegaya, waadii cajabisay, waa waxays, moogtahay. Ka dooqa dhan ayaa ka nacasoobaya, moogta. Dooqu hadduu nacas kaa noqdana, de meel alla meel aad gasho isma garanaysa. Kani wax mid kan haddaad furto, kana kii horu ka daran yahay. Fariintan kale haddaad furto, kan kale uu ka daran yahay. Fariintan kale haddaad furto, tan kalea kasii daran. Ma arkaysa? Qofku waa waalanaya, moogtahay. Then maalinta dambe waxay gabadhu soo galaysaa sawir kale kasii daran oo kasii shidan, moogtahay. Macamiil ayaa, maxaan ku, marka dhib ayay leedahay. Macnaha waxa weeyaan waxaasoo kale wuxuu dhaawacayaa, moogtahay, self esteemkaaga. Wuxuu dhaawacayaa inaad choice yeelan weyda, moogtahay. Aad bay kugu adkaanaysaa. Gabadhu markuu Ilaahay qurux siiyey, quruxdeedii banaanka soo dhigto, dee 200 oo, maxaan ku rahaa, 300 oo ragga ah oo maxaan kii alla kii arkaaba any, xitaa rag damac kama dhammaado, intuu doonahayn ha leekaado. Waxyaabaha qosolka, intuu doona ha leekaado, ma arkaysaa, waa ku qabsanaa, moogtahay. Itaalkiisu meel u dhigo uu ku qabsanaya. Dee hu ma arkaysaa, kanaa afshimbireed ku hadlaya, kanaa kan kale ku mahmaahaya, kanaa, maxaan ku dhaha, qaylo badan, kanaa buuq, kanaa, ma arkaysaa, gashanaya Cumar Dhuule, moogtahay. Gacmaha haga xadale markaan soo xasuustaa xadxantooday, taas buu bilaabaya, moogtahay, nin walba. Kan kale halkan buu, maxaan ku dhaha, Maxamed Saleebaan Tubeec qaadaya. Kan kale halkan buu, maxaan ku dhaha, qaadayaa Saalax Qaasim olala. Waxaa markaa gabadhi siba markay gabadhu dhalin yar tahay, moogtahay, aada u dhalin yar tahay, moogtahay, waxay is leedahay: "Huf, calankaagaa taagan," moogtahay. Ya laakiin that is not nolosha sidaas maaha, moogtahay. Waxa weeye waa lagaa waalayaa, moogtahay, waa lagu waalayaa, moogtahay. Waay wuxuu markuu tuum wax waliba markuu bato ee uu fariin wixii bato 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 bato, qofku waxa ka lumaya dookha dhan, choiceka dhan baa ka lumaya, moogtahay. Ma arkaysaa? Waad garan kartaa iminka haddaa ninka raggaaba halkaa 100 gabdhood lasoo jujiyo, matan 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 matan, cool down, moogta.
Ya aad waxa weeyaan, haddaad social media aad isticmaalayso, you have to use your brain. Waa inaad maskaxdaada aad isticmaashaa, moogta. Taas muhiimaddu taa waaye. Wixii wala dhalaalayaana dahab maaha. All glitters are not gold. Wixii dhalaalaya oo dhani dahabin maaha. Waxaa loo baahan yahay markaas in aad adigu maskaxdaada markaasi aad kaashato. Hadii kale waxa weeye dee saasaa messageka mugtaya CPC baa maxaa odhan jiray, CPP miyaa la odhan jiray? Marka waa muhim inaad adigu markaas caqligaaga isticmaasho ood kala shaandhayso, aad kala shaandhayso ayaa loo baahan yahay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah aan ku kulmayno, waxaan leenahay kiiska yaan la iska waalin, waa in la isdejiyaa. Qofka bini aadanka hadduu uu kuu baahdo, isdeji, qanci, isagaa qofku qancaya. Markaas waa macallinka ooni leh relief, relief.